Waxa weeyaan Baashe Bushaaro, waxaan deganahay suuqa Waaheen ee Bacadlaha Hargeysa. Muddo 20 sannadoodaan deganaa, 10 meheradood baa iga gubtay. Anigu meheradahayga waxay ahaayeen qurxinta guryaha, wixii oo dhamma way gubteen. Iminka waxaan joogaa dooxa bartankiisa, dareenkayguna waa fiican yahay. Wax Ilaahay qadaray unbaa dhacay, ummadduna way ku caydhowday suuqa. Xaaladda ummaddu waa caawa waa mucsir, hanti wixii suuqa yaallay waxba kamay bixin. Taas waa taa, laakiin waxa Ilaahay qadaray weeyaan oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin dareenkaygu weeyaan.
Alaabtan iminka inta yaraada la soo carartay aad dooxa la joogto, sidee kugu suurto gashay inaad la soo cararto?
Waxay igu suurto gashay halkan dooxa qarkiisa store yar oo aan ku lahaa weeyaan, kii baan isaga isidhi badbaadiya oo dooxa geeya, saasaan ku soo gurray. Kolkaa intaasaa nabad gashay, Ilaahay intaasaan ka baryaa inuu ii barakeeyo.
Hantida kaa burburtay inteebaad ku qiyaasaysa?
Lacagteeda qiyaasteedii ilaa 450 way gaadhaysaa, laakiin ilaa 180 baan horta iminka xisaab aan ka garanayay oo meel aan ku qoray oo xaqiiqo ahayd ah.